Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal. Kusoo dhowaada waraysi gaara aanu la yeelanayno wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Finland, Mudane Pekka Haavisto, oo isagu wafdi uu hogaaminayo socdaal ku yimid Soomaaliya. Waxaanu wax ka weydiin doonaa ujeedada socdaalkiisa iyo arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Marka ugu horeysa, wasiirka waxaanu weydiinaynaa bal inuu faahfaahin inaga siiyo socdaalkii ku yimid ee Soomaaliya, ujeedkiisa iyo kulamadii uu la qaatay madaxda qaranka.
Farxad bay ii tahay inaan mar kale soo booqdo magaalada Muqdisho. Xiliyo kale ayaan joogay Soomaaliya. Hadda waxaan kulan miral dhal ah la qaadannay madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha bay'ada. Waxyaabahan ka wada hadalnay waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka, mustaqbalka Soomaaliya, arrimaha daris wanaagga sida IGAD oo Soomaaliya la wadaagto. Sidoo kale waxaan diiradda saarnay waxaa ka mid ah sidii aan isaga kaashan lahayn arrimaha deegaanka, oo aan heshiis is-afgarad ah oo dhex maray annaga iyo wasaaraddiinna bay'ada iyo isbeddelka cimilada.
Mudane wasiir, Soomaaliya waxa ay samaynaysay horumar ee dhinacyo kala duwan leh, sida dowlad dhisidda, sidoo kale isugu jirta ammaanka iyo dhaqaalaha. Ka waran dowladda Finland, sidee u aragtaa horumarka imika ka socda guud ahaan Soomaaliya?
Waxaan xaqiiqdii aad ugu hambalyaynayaa Soomaaliya guulaha ay gaartay dhinacyada arrimaha hannaanka diyaarinta dastuurka, iskaashiga ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhammaan arrimahaas waa muhiim. Beesha caalamku, oo ay ku jirto Midowda Yurub, waxay si buuxda uga taageerayaan Soomaaliya dhinacyada nabadgelyada iyo horumarinta dhaqaalaha. Dabcan, Soomaaliya sidoo kale waxaa saamayn xooggan ku yeeshay dagaalka gardarrada ah ee Ruushka uu ku qaaday dalka Yukrein. Waxaa ka dhashay sicir barar dhanka cunnada ah, waxyaabihii Yukrein ay u dhoofin jirtay dunida kale. Sidoo kale Soomaaliya waxaa saameeyey cudurka COVID-19 oo in muddo ah lala tacaalayay. Gacan ayaan ka geysan doonnaa sidii Soomaaliya culeysyadaas oo dhan looga garabsiin lahaa ka soo kabashadooda iyo dhismaha mustaqbalka dhow.
Sida aanu la soconno, Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay samaynaysay horumaro ee dhinaca diblomaasiyadda la xiriira, inay dib u soo celiso xiriirka diblomaasiyadda uu kala dhexeeyey dunida inteeda kale, oo ay ku jirto dowladda dalka Finland. Marka sideed u aragtaan xiriirka dhinaca diblomaasiyadda Finland ee Soomaaliya ka dhexeeya?
Dhinaca diblomaasiyadda xiriir aad u wanaagsan ayaa ka dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Finland. Dabcan waxaan isku dayeynay in aan ka taageerno Soomaaliya ammaanka dalka, nabad ku soo dabaalidda iyo xalinta khilaafaadyada arrimaha gobolka. Haddii aan dib u milicsado taariikhda mashaariicda horumarineed oo aan ka fulinay Soomaaliya, oo ay ku jiraan caafimaadka, hadda waxaan dadaal ugu jirnaa sidii maalgashi dhaqaale ay Soomaaliya uga samaysan lahaayeen shirkadaha ganacsi ee Finland. Sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed in doorkeeda ay qaadato. Waxaa jira qiyaastii ilaa 20,000 oo jaaliyad Soomaaliyeeda oo ku nool dalka Finland, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa kuwo u dhuun duleela arrimaha dalkooda.
Sida aanu la soconno, mudane wasiir Pekka Haavisto, Soomaaliya waxaa ka socda howlgal military oo dalka looga sifaynayo kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab, oo ay hormuud ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Muxuu yahay doorka beesha caalamka ee ku aadan amni kusoo dabaalidda Soomaaliya iyo in Shabaab dalka laga saaro?
Dabcan dowladda Finland waxay qayb ka tahay dadaalada Midowda Yurub ee Soomaaliya. Waxaan qayb ka nahay taageerada iyo tababaridda ciidanka Soomaaliyeed. Arrimaha xasilinta amniga Soomaaliya waa muhiim deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab iyo sidoo kale meelaha weli harsan. Waxaa jira baahiyo loo qabo in adeegyo aasaasi ah laga hirgeliyo, sida waxbarashada, caafimaadka iyo kuwo kale oo muhiim ah. Tallaabooyinkaas oo dhan waan ka qayb qaadanaynaa. Sidoo kale waxyaabaha kale ee aan ka walacsannahay waxaa ka mid ah falalka burcadnimo ee Al-Shabaab u geysanayaan bulshada, dhaca hantida dadka sida ganacsatada, dadka muruqmaalka ah iyo hal abuurayaasha Soomaaliyeed. Waxaan qayb ka qaadanaynaa ololo kasta oo ka dhan ah falalka guracan ee Al-Shabaab ay ka dhex geysanayaan bulshada dhexdooda.
Effective campaign against this kind of corruption and mafia type of action.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxay qorsheynaysaa in sanadda 2024 bisha Disembar guud ahaan askarigii u dambeeya ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya uu ka bixi doono, amnigan ay la wareegi doonaan. Haddii aad tihiin beesha caalamka, arrintani sideed u aragtaan?
Well, we have heard actually during this trip that there is this kind of frontline countries, the neighboring countries who are ready to offer their troops and their involvement on security of Somalia. And of course,
Waxaan la soconnaa iskaashi laga samaynayo sidii Al-Shabaab dalka looga saari lahaa, sida waddamada safka hore ee Soomaaliya oo ciidamadoodu ay ka qaybgeli doonaan dagaalka Al-Shabaab iyo amni ku soo dabaalidda Soomaaliya oo ay hormuud ka tahay dowladda Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa inay tahay arrin aad u muhiimsan. Waxa ay horseedi doontaa sidii xal waara loogu heli lahaa nabadgelyada Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaan ka wada hadalnay arrimahaasna, sidii laysaga kaashan lahaa Finland iyo Midowda Yurubba in xal waara loo helo nabadgelyada.
Finland and European Union could do to find a peaceful solution to the current conflicts that are popping up.
Sida aanu la soconno, sacaadatu wasiir, waxaa tahay khabiir arrimaha Afrika ku takhasusay. Waxaa horey u ahaan jirtay ergeygii Midowda Yurub ee arrimaha Geeska Afrika. Marka la fiiriyo xaaladda Soomaaliya, qaabkee Soomaaliya ugu guuleysan doonta in amni lagu soo dabaalo guud ahaan dalka Soomaaliya dhinaca dib u heshiisiinta?
Well, I have been working as a European Union Special Representative in Sudan and Darfur and also
Waxaan ka soo shaqeeyey oo ahaa wakiilka Midowda Yurub ee Suudaan, gobolka Daarfuur ayaan ka soo shaqeeyey, sidoo kale Etoobiya, halkaasi oo aan kaga soo shaqeeyey arrimaha nabadda Soomaaliya. Taladayda khibrad ahaan waxa ay tahay in xal waara loo helo xasiloonnida dalka, in Soomaaliya ay miiska wadahadalka ay yimaadaan oo ay wada hadlaan, diiraddana la saaro mustaqbalka iyadoo meel la iska dhigayo wixii la soo maray. Sidoo kale, haddii dhanka aqoonta laga dhiso bulshada. Soomaaliya waa waddan barwaaqa sooran ah. Waxa ay leedahay khayraad badan oo dabiici ah. Dhallinyaro badan ayay leedahay. Haddii fursad loo abuuro, dowr ayay ka qaadan karaan arrimaha dhaqaalaha.
And hopefully when these young people are better educated, Somalia economy will also flourish. And of course, economy is part of the peacemaking.
Dhinac kale, mudane wasiir, dowladda Soomaaliya waxay dadaal xoogan ugu jirtaa in lasii ambaqaado dardargelinta wadaxaajoodka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Ergeyga gaarna waa dhowaan waxaa u magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ka dowladda Finland ahaan, adinku muxuu yahay mowqifkiina la xiriira arrimaha dhinaca siyaasadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland?
Well, of course, we know that Somaliland has its whole own history and own identity, and there are, by the way, quite many Finnish Somalis also involved.
Waxaan ognahay in Somaliland ay arrimaheeda si gaar ah u wadatay taariikh ahaan. Waxaa jiray xitaa qurbajoog reer Finland ah in ay qayb ka yihiin arrimaha siyaasadda iyo maamulka ee Somaliland. Dhanka colaadda Laascaanood, waxaan qabaa in dagaal uusan xal ahayn. Nabad in lagu noolaado waa muhiim. Tusaale ahaan, Finland ama waddamada kale ee Yurub ka mid ah ayaa la mid ah sida Somaliland arrimaheeda oo howlahooda si gaar ah u wata, balse waxaa muhiim ah dadka Somaliland dhexdooda in ay nabad ku wada noolaadaan ayaa wanaagsan oo colaadda laga hortago. Khalalaasa marna ma fiicna.
Are living peacefully among each others and even if there are
Ugu dambayntii, wasiir Pekka Haavisto, waxaa jirta Soomaali badan oo ku dhaqan wadanka Finland oo iyagu in muddo halkaasi ku noolaa. Qaab nuucee ayay fursadaha wadankaasi ka jira ay uga helaan Soomaalida?
Well, we have actually at least 20,000 Somalis living in Finland, and people are active in economic field.
Waxaa jira ilaa 20,000 oo Soomaali ah oo ku nool dalka Finland. Door muuqda ayay ku leeyihiin dalkaas, sida siyaasadda, qaarkood dhanka dhaqanka iyo dhaqaalaha.
Waxaan Muqdisho kula kulmay jaaliyad Soomaaliyeed ee Finland oo dalka dib ugu soo laabtay, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dib u dhiska dalkooda iyo mashaariicda horumarineed, nabad dhisidda. Marka waxaan aaminsanahay in qurbajoogta Soomaaliyeed ay kaalin muhiim ah ka qaadan karaan horumarka dalka ka socda.
Actually, the diaspora can be very active in the peace building and the voice of diaspora.
Mahadsanid. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, guud ahaan waxaanu halkaasi kusoo gabagabaynaynaa waraysiga gaarka ah aanu la yeelanay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Finland, Pekka Haavisto, oo isagu wafdu hogaaminayo socdaal ku yimid Soomaaliya. Waxaad waraysigan kala socotaan warbaahinta qaranka qeybaheeda kala duwan. Aad baan kaga mahad celinaynaa wasiirka fursadda uuna siiyey. Thank you very much, dear minister.
Thank you. It was my pleasure. Thank you.
Thank you very much.
Nice meeting you.